Waxaan ku sugannahay goobta loo diyaariyey dadweynaha ee magaalada Hargeysa. Halkani waxaan kula kulannay caaqil, Jiif Caaqil. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynaa Bulsha TV.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan idiin soo dhowey. Magacayga waxaan ku bilaabayaa Jiif Caaqil Mustacid ayaan ku magac dheerahay, ama Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Jaamac oo ku magac dheer Jiif Caaqil Mustacid. Marka hore waa idin soo dhoweynayaa idinna saxaafahda saxaafadda oo dhan baan soo dhoweynayaa, hambalyeynaya, gaar ahaanna waan soo dhoweynayaa Bulsha TV oo ah samafale bulshada asasmanka ka sameeya gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadaba. Waxaan kale oo halkan markaa insha Allah ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland, lixda gobol ee Somalilandba ku nool iyo daafaheeda, iyo weliba kuwa dalka dabadiisa iyo dowladaha deriska ku nool ayaa waxaan u dirayaa hambalyo ciid, ciidulfitriya, iyo bogaadin iyo duco iyo barwaaqo iyo guul iyo liibaan ayaan Ilaahay uga rajaynaya. Dhammaan shacabka Somalilandna waxaan u rajaynayaa inay caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad ku noolaadaan, kulana noolaadaan dowladaha deriska iyo beesha caalamka, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminaya madaxweynaha rugcadaaga Muuse Biixi Cabdi, oo hadda aanu taagannahay madaarka ama meesha xafladda ciidalfitriga loo diyaariyey ee uu xukuumadda ama madaxtooyadan ay u diyaarisay inay bulshadu ciidalfitriga ku ciido ama xafladaha iyo ka dirto hambalyooyinka gobollada iyo degmooyinka loo diray. Waxaan kale oo xafladda gaadhsiinaya hambalyadayda, maadaama aan bahdii dhaqanka ahay, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka Somaliland, dadka reer guuraaga iyo reer miyiga, tuulooyinka, degmooyinka, gobollada iyo caasimadaha, dadka aan midiyu gaadhin baan xaflad u dirayaa hambalyo iyo bogaadin inay nabad ku ciidaan. Ilaahayna uga baryayaa inuu cirka madar khayr qaba inaga siiyo macal barakaa oo ay dadku xareedda ku ciidaan. Madaxweynahana hambalyaan u diraya, madaxweynaha rugcadaaga ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inkasta oo madaxweyne aanu lahayn ay ka xun tahay, madaxweyne kastaaba dee dowlad kastaaba qabyaa la kulanta. Madaxweynaha waxaa la kulantay kuugta waxa la ama wasiirada iyo shaqaalaha uu dirtay baa ka gamcan oo bulshadana ka gamcan, xusbi ahaanna gamcan. Madaxweynuhu waa madaxweyne dalka u daacada oo dadka u daacada oo dalka u daacada. Anse waxaa helay kuwa ka gamcan bulshada, ka gamcan oo caqliga ka gamcan oo gacanta ka gamcan oo iyaga iyo bulshadiis waayeen. Halka maanta bulshadu ay dareemayso ee ay xoqanaysaa waxa weeye golaha wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dhammaan xukuumadda uu diray. Madaxweyne, aad noo dirtay, madaxweyne, waad ku hambalyaynaynaa. Mujaahid baa tahay gumaysigii kiciye. Malaa'inta halkan joogtay ee maqaniba ma ogey kuwii beebeega nala dhacay ee yidhi kacaanaa laydinku beeraa ee danaakiliga ahaa ee laga soo guray koonfur. Markaannu kicinaynay waa adigiina hogaaminayay. Haddeerna dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad baad u tahay. Anse waxaad kala dirtaa 73 daqiiqo gudahood golaha wasiirada ee aan aqoonta iyo caqliga iyo midna lahayn. Madaxweyne, dadka waxaad u dirtaa wasiirre isku xidha bulshada iyo xukuumadda oo dalka hare mariya oo dadka hare mariya oo diinta hare mariya. Intaana xukuumadda madaxweynaha codsi hufan baan ugu diray. Dhammaan bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqayaa lixda gobol inay nabadna ku ciidaan, Ilaahayna uga baryaynaa, xukuumaddana ay isgarab taagaan. Marka madaxweynuhu kuwa gamcan kala diro oo kuwa wanaagsan u soo diro, inay iyaguna madaxweynaha iyo xukuumaddiisa isgarab taagaan. Waxaan kale oo waa soo koobayaa ee aan Bulsha TV oo aan aad uga raali gelinayo oo ku soo dhowaynayo waraysiga halkan nagaga qaadaysay oo anigoo madaxa dhaqanka Somaliland metelaya halkan igaga qaaday. Waxaan insha Allah idinkana idin rajaynayaa, maadaama u samafasheen xafladdii ciidda naga qaadeen, TV-gaasi wuxuu ahaan doonaa mid dalka iyo dadka u adeega. Aad iyo aadna waanu hambalyaynayaa madax dhaqameedka maqan ee salaadiinta, golaha salaadiinta iyo golaha cuqaasha, golaha guurtiga, baarlamaanka, xukuumadda, bulshada qaybaheeda kala duwan, jaamacada iyo dhammaan odayada dhaqanka, kuwa howlgabka ah iyo kuwa shaqaynayaba, hambalyo iyo bogaadin iyo duco iyo barwaaqaan u diray. Waxaan kaloo soo dhoweynaya, ku gebagabaynaya dowladda walaalaheena aanu dariska nahay doorashada hufan ee ka dhacday ee labada rugcadaa loo doortay. Waxaanu ka nabad iyo barwaaqo iyo ciid wanaagsan baanu idiin rajaynaynaa, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Madoobe. Waxaanuna idinka fadhinaa inaad soo doorataan sanadkan cusub ee la gelayo, inaad Somaliland oqoonsataan oo u qoonsataan dowlad madax bannaan oo idinka da'weyn oo 30 jira oo aynu walaalnimo ku wada ciidno iyo laba dowladood oo darisa.
Oo aynu iskaashanno xagga diblomaasiyadda, dhaqanka, dhaqaalaha, walaalnimada, iskaashiga iska dhaqasan. Waxaan idinka rajaynayaa kuwa ka soo saara kuwa dilaayada ee kooxda ugus ee Villa Soomaaliya galay ee Farmaajo iyo Fahad iyo kuwa dhuluqdhalaqah u adeega inaad ka soo saartaan oo ah maxkamadaysaan oo laba diblaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.